Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waxaan rabaa inaan sameeyo casho aad, maasha Allah, nafaqo u leh, caruurtana aada ugu wanaagsan iyo familka dhammaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, saa ujeediin, meeshan waxaa ku jirta casho dhammaystiran, maasha Allah. Inta waxa waaye waa yaanyo aan soo shiiday. Dhinacan kaleeto waxaa iigu jiro barbarooniga shiidan, xawaajiga isku dardarka ah, liin dhanaanta qalalan oo shiidan iyo filfil. Dhinacan kaleeto waxaa ii yaal chicken, maasha Allah, oo dhammaystiran waaye. Marka laba qeybood ayaan usoo jaray, labadaas qeyb ayaan usoo jaray, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waad arki doontiin qaabka u isticmaalayo. Biyo kulul oo qandac ah oo waxaa kusoo dhaqa cusbo leh. Inta waxaa ii yaala bardho oo hal xabo bardho ah aan soo jaray oo afar qeybood aan ka dhigay, iyo basal, barbarooni, kabsar calina soo yaryariyey, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, la socda qaabkan ku sameynayo biidnillahi alkariim, maasha Allah. Asxaabteeda, weelkaan aan kusoo shubtay digaagii intaan kusoo rida ama chickenkii, maasha Allah. Waxaan ku daraa yaanyada shiidneed. Waxaa kaleeto ku daraa shiishiid. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa kaleeto ku dara shiishiid hal qaado. Waxaan ku daraa oo kaleeto dhirta aan soo diyaariyey. Waxaa kaleeto ku daraa kabsarti aan soo jarjaray. Waxaa kaleeto ku daraa cusbo. Intaas ayaan si fiican isku dhex gelinaa, asxaabteyda, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana markaan isoo dhexgeliyey bardhadana dushaan kasoo saaray, hoos basal ayaan uga shub, sorry, manay tusin, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Hadda waxaan gashanaynaa ovenkii. Weelkii aan oven ku geli lahaa ayaan ku diyaariyey, maasha Allah. Wixii dhan waan ku shubay, waan dhexgeliyey yaanyadii iyo shishiidkii iyo waxyaabihii lagu carcarfi lahaay, dhadhankooda, maasha Allah, ka dhigi lahaay. Hadda waa gashanaynaa ovenka biidnillahi alkariim. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda qaybtii labaad ayaan u gudbeynaa biidnillahi alkariim. Meeshan waxaa iigu jira saliid. Waxaan ku darsanaa basal. Chickenka wix lagu cuni lahaa ayaan diyaarinaa. Basal soo yareereeyey ayaan ku riday. Waxaa kaleeto ku daraa toon aan soo xoqay, kabsar caleen waxyar iyo qorfo iyo heel iyo filfiliinta qalalan, maasha Allah. Intaas waa isku daboola biidnillahi alkariim. Markay si fiican isku dhex galaan ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waa fiirineynaa qaabkay kusoo baxeen, maasha Allah, maasha Allah. Qaabkan rabna ayay kusoo baxda cashada caruurta iyo familiga dhammaan, maasha Allah. Waxaa ku daraynaa hadda bariiski. Fiican ayaan isku dhexgelin, maasha Allah. Wax yar ayaan daboolaa isugu. Asxaabteeda, hadda waxaan ku darsanaynaa 4 bakeeri oo biyo ah. Biyahana biyo waxa waaye kulul oo yacni aan soo kariyey.
Asxaabteeda, waxaa ku darsanaa hal qaado oo ah haaruud biyo waaye. Asxaabi, hadda bariiska uu daboolkii ka qaado, maasha Allah, waa kanaa furfurkaana noqday, furfurkaasuu noqday. Hadda waxaa kasoo qaada xooga oo bariis ah, hal qaada camal oo bariis ah. Asxaabteeda qaaliga ah, marka bariiska hadda ku shubanayna baaquliga oo kalarka lahaay ayaan ku kordarsanaynaa, waa laisku huurinaa marka lagu qasaayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda qaaliga ah, wax ka dhaha waa kanaan qurux kaliya cashadeena, maasha Allah. Intaan haysan Allah siiyo, intii haysatan Allah u barakeeyo, anagana Allah noo barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda qaaliga ah, fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe channelka si daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddii awl aad nala joogtay, asxaabtaada, familkaaga intaad la jeceshahay la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah.